In ka badan 10,000 oo ruux ayaa lagu dilay gantaalada Israel ee ku garaacayso magaalada Gaza ee wadanka Falastiin. Waxaa dadkaasi 10,000 ah ay yihiin kala bar caruur. Wadan ka mid ah wadamada Afrika oo u bareeray arrin ay u bareeri waayeen wadamo badan oo muslimiin ah iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo dunida ka tirsan. Dhacdooyinkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Gaza ayaa idinla wadaagayaa. Nala socda daqiiqadaha yar ee kooban. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgalka Israel ay ku duqeynayso magaalada Gaza ee wadanka Falastiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay aada u kacday tirada lagu dilay gantaalada Israel ee ku dhufanayso magaalada Gaza, islamarkaana ay ku duqeynayso dadka shacabka ah. Tan iyo bishii Oktoobar 7deedii, markii Xamaas ay weerartay Israel islamarkaana ay kasoo afduubatay dad shacab ah, ayaa waxaa aada usii kordhay tirada shacabka ku geeriyoonaya duqeymaha Israel ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa ama tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasiirka caafimaadka ee Falastiiniyiinta uu sheegay inay gaarayso 10,000 oo ruux in ka badan, waxaana nambarkaasi kala bar ay yihiin dad caruur ah, sida warbixintu ay sheegayso. Inta ugu badan waxay dadkaasi ku dhinteen gantaalada sida arxandarada ay ugu garaacayaan ciidamada Yahuudda magaalada Gaza. Gaar ahaana dadku waxaa la leeyahay waxa ay ku dhinteen gantaaladaasi oo guryahooda ku dhacay. Burbur xoogan ayay magaalada u geysatay gantaaladaasi lagu daqaynayay. Waxaa inta badan burburay kalabar magaalada oo inta badan lagu soo waramayo in dhulka lala simay. Xaaladda ayaa aada uga sii daraysa, waxaana hadda gabaabsi ah shidaalkii iyo cunadii ay ku shaqaynayeen goobaha muhiimka ah ee dadka loogu adeegayay. Waxaa hadda gabaabsi ah shidaalka oo kasii go-aya isbitaalada lagu daweynayo dadka dhaawac ah ee Falastiiniyiinta. Isbitaalada farkutiriska ah ee ka badbaaday duqeynta ama qaarkood xataa laga duqeeyey goobo ka mid ah ayaa hadda dadka dhakhaatiirta ay ka shaqeynaya waxay walaac xoogan ka muujinayaan in saacadaha soo socda uu shidaal ka go-o haddaysan helin gurmad deg deg ah. Israel waxay ka xirtay in shidaal loo geeyo Gaza ama ogolaan gawaari shidaal wado. Waxaa hadda loo fasaxay oo keliya gawaarida raashinka wada oo ayagu qudhooda aada u kooban oo dhinaca Masar ka gelaya. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu sheegay inaysan joojin doonin duqeymaha ay ku wadaan Gaza tan iyo inta ay Xamaas kasoo fasaxayso maxaabiista ay haystaan oo ay ka afduubteen weerarkii ay qaadeen 7dii bishii aynu soo dhaafnay. Caalamka ayaa aada indhaha uga qabsanaya falalka guracan oo ay ka geysanayaan Israa'iiliyiinta magaalada Gaza, gaar ahaana duqeymaha arxandarada ah ay ku garaacayaan dadka shacabka ah oo aysan u kala aabiyeeleynin goobaha cibaadada, goobaha isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha shacabka ay ku sugan yihiin, ayagoo marsi uga dhiganaya in halkaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Laakiin waxaa jira wadamo dhowr ah oo aada uga xumaaday islamarkaana muujiyay aragtidooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dhacdooyinka Israel ee geysanayso. Wadanka Koonfur Afrika oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana koonfurta qaaradda Afrika, ayaa u bareeray inuu xiriirka u jaro Israel, wadanka Yahuudda, waxaana ay sheegeen in Israel waxyaabaha ay ka wado magaalada Gaza ay yihiin gumaad aan loo kala aabayeelin, islamarkaana ay yihiin xasuuq ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Waxay wadaan ay ku tilmaameen inay tahay fal isir sifeyn ah oo ay doonayaan inay ku tirtiraan dadka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka South Africa, islaanta lagu magacaabo Bandoor, ayaa waxay sheegtay in caalamka ay tahay in uu ka hadlo arrintan, islamarkaana ay ugu baaqday inay si cad aragtidooda u muujiyaan. Waxay qayb ka noqonayaan ilaa ay todoba wadan oo hore aragtidooda u cadeeyey islamarkaana xiriirka ugu jaray. Toddobadaasi wadan ayaa waxay kala yihiin wadanka Baxrayn, wadanka Jaad lagu magacaabo, wadanka Jili, wadanka Colombia, Honduras, Jordan iyo wadanka South Africa. Waxaa sidoo kale usii dheeraa wadanka Turkiga oo inta badan ah wadanka aragtidiisa sida cad u caddeeya. Wasiirka ganacsiga dalka Turkiga waxa uu sheegay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza bishaynu soo dhaafnay 7deedii, Yahuudda duqeymaha ay ka geysanayso in hoos u dhac weyn uu ku yimid xiriirka ganacsi ee u dhexeeyey wadanka Israel iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu sheegay in hoos u dhacaasi ay sababtay duqeymaha Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza, islamarkaana dadka shacabka ay ku gumaadayso. Turkiga waxaa sidoo kale maanta uu sameeyey arrin aada u weyn oo ahayd in baarlamaanka wadankaasi Turkiga oo ansixiyey in xarunta baarlamaanka, maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha laga cuneeyo aan lagu iibin karin waxyaabaha la xiriira.
Productyada ay soo saaraan kambaniyada maalgeliya wadanka Israa'iil, gaar ahaana shirkadda Coca-Cola cabitaanada iibisa iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Nestle oo ayaduna soo saarta kofeyga iyo sidoo kale caanaha kofeyga lagu darsado. Arrinta aada loo hadalhayo waxay tahay sababta ay uga aaminsan yihiin wadamada Muslimiinta inay ka hadlaan arrintan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aragtida ay ka qabaan in kooxda Yuhuudda ay gumaad ku hayaan dadka Falastiiniyiinta oo ay xasuuqayaan. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa goob fagaaraha waxuu ka sheegay in Israel waxay wado ay tahay fal argagixiso ah, islamarkaana ay la mid yihiin falalka foosha xun ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ah. Waxa uu sheegay inay xasuuq ku hayaan dad u dagaalamaya xuriyadooda, islamarkaana aysan marnabo ogoleyn inay ku tilmaamaan dad argagixiso ah sida ay doonayaan wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Waxa uu sheegay in marnabo aysan raalli ka noqon doonin dadka Soomaaliyeed in ay la duqeeyo dadkaasi Muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta, islamarkaana ay kasoo horjeedaan ficilada foosha xun oo ay geysanayaan kooxaha Israa'iiliyiinta ah ee gumaadka ku haya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Arrintaas waxau ku muteystay taageero badan oo uga imaaday dadka shucuubta ah ee Muslimiinta ah, waxaana sii xoogeysanaya sidoo kale banaanbaxyada dadka shacabka ah ee Muslimiinta ay dhigayaan, islamarkaana ay uga soo horjeedaan xusuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinada aan idiin soo gudbinayno oo si joogta ah idinkugu soo gudbin doono. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like inoo saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina, sidoo kale aad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena.